Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heesa dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay hogaanka madasha isbaheysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dowladda oo lagu eedeeyay inay ka gaabisay gurmadka dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Xeer ilaalinta Puntland oo dacwad ka gudbisay xildhibaankii su-aasha weydiiyey madaxweynaha Puntland. Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday eedeysanayaal uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey sharciga iibka qaranka. Meedad hor leh oo laga helay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo Turkiga oo u yeertay safiirka Mareykanka ee Ankara.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha tobanaad sanadka 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii Risaala oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabanaya, dowladda ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay gurmadka dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ka sameeyey. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan lagu eedeynaya inay ka gaabisay ugurmashada dadka ku dhibaateysan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, meelo kamid ah gobolada Jubbooyinka. Meelahaas oo dhan ay si weyn u saameeyeen fatahaada webiyada Jubba, Shabeelle iyo daadad ka dhashay rababkii ugu dambeeyay ka da deegaano kamid ah Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa malaayiin dollar aan bajetka ku jirin waxay ku bixinaysaa dhismaha taalooyinka dalka, iyadoo dadka la tilmaamayo inay la dhibaatoonayaan fatahaada webiga Jubba iyo Shabeelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrintan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay wax u qabashada dadkan. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la isqabadsiiyo in malaayiin dollar dowladdu ay ku bixiso dhismaha taalooyinka dalka uu leeyahay, dadka ayna biyo dhex jiifaan, sida uu sheegay.
Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taalooyin ay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taalooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhahaysaa. Yani in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeeni inay ku baraarugsanaato in waxay dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weysa? Dowladdeena waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan inka cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli.
Aragti kaloo midaan la midan waxaa qaba xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Ilees. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay malaayiin dollar ay ku bixinayso dhismaha taalooyinka iyo waxyaabo kale aan loo jeegin, sida uu sheegay, dadkuna ay wajahayaan caqabado waaweyn ilaa hadda aysan jirin gurmad toos ah dowladda Soomaaliya ay geysay magaalooyinka ay dhibaatooyinka hadda laga soo sheegayo.
Mawduuca hadda dadka Soomaalida meel walba joogaan murugta ku haya oo ah fatahaadda webiyada iyo dadka masaakiinta ee ku dhammaaday, qaarkood lamyeeryada korkooda ay saaran yihiin, qaar doominka ay la qallibeen, ilaa ay haddana ma aragtay door muhiim ah oo fiican sida haddaba loogu eedeynayo maaragtay loo tilmaamay xukuumaddeena aysan ka qaadan in lacag malaayiina lagu baxsho sanamyo in lasoo istaajiyo meesha, ilaa wix oo taswiir noocaasoo la suubinayo wax diinteena naga mamnuuco sideedaba, in haddana kharashka dadka lahaa lagu bixiyo, shacabka dhibaateysnaayna wax loo waayo, waa arrin runtii ceebteeda leh, murugadeeda leh, oo runtii u baahan in lagala xisaabtamo xukuumadda maanta taagan. Dadka Soomaalida meel walbay joogaan, hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday wax yar qaataan, hadday wax badan qaataanba, waxaan ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan oo juhdi geliyaan sida dadkaas Soomaalida ee maaragtay dhibaatada kusoo degtay oo hadda hal magaalo aan ku koobneen ama aan ku koobnaan doonin fatahaadda webiyada, in loo maaragtay loo wada xeyto.
La isku kaashado sida dadkaasi loo samata bixin lahaa oo qayb looga qaadan lahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa malaayiin dollar aan ku jirin bajetka miisaaniyadda dowladda ee sanadkan ay ku shaqeynayso waxay ku bixisay dhismaha taalooyinka dalka, taasoo hadda dowladda tallaabadaasi si weyn lagu dhaliilayo xilli dalka ay ka jiraan marxalado aada u culus. Hadalka kasoo yiri xubnahan ayaa weli u muuqda kuwo jawaab waa dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ah in dalka ay ka jiraan xaalado bini-aadinimo. Dowladda Soomaaliya markan waxaa lagu dhaliilayaa in weli jawaab rasmi aysan ka bixin xaaladaha dhanka bini-aadinimada ay ka jira magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada kale ee fatahaadu ka sameeyey labada webi ee dalka mara, Jubba iyo Shabeelle.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta loo doortay hogaanka madasha isbaheysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, sida uu ku dhawaaqayo Sheekh Axmed Tiir oo warbaahinta u akhrinayay xubnaha hoggaanka madasha ee la doortay.
Guud ahaan madasha waxay ka koobnaan doontaa ama ay ka kooban tahay oo hadda la isku waafaqay golo guud oo 12 ah oo ka kala yimid lixda xisbi oo la idiin sheegay. Golaha waa golaha guud ee madasha ee go'aamadeeda masiiriga iska leh. Waxaa loo doortay madasha guddoomiye, waxaana loo magacaabay la isku waafaqay inuu noqdo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madashu waxay leedahay laba guddoomiye ku-xigeen oo u kaalmayn doono ama la shaqayn doono guddoomiyaha, waxayna kala yihiin Professor Gandi oo wada taqaanaan oo halkan taagan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadam. Labada ayaa waxay u noqon doonaan guddoomiye ku-xigeen. Madasha waxay yeelan doontaa secretariat ay ku kulmi doonaan dhammaan sekretariyaasha xisbiyada lixda ah, waxaana loo magacaabay coordinator ama xiriiriye ee xildhibaan Fiqi. Afhayeen ay yeelan doontaa madasha.
Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in doorashada dalka ay ka dhiman tahay hal sano iyo wax ka yar, ilaa haddana aysan muuqan nidaamka ee doorashada ku geli karaan xisbiyada. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan xisbiyada iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana qofkii doonaya inuu qabto kulan lagu waajibiyey in uu dowladda fasax ka qaato, taasina ay dastuurka kasoo horjeedo, sida uu hadalku dhigay.
Marka madasha waxyaabay u istaaganta waxa waaye sarraynta dastuurka. Maanta madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah, waxaan rabnaa inuu hirgeliyo, inuu hirgeliyaan rabnaa oo sharaf ku qaato. Dastuurka oo la garab maro sharaf laguma keeni karo. Nuqdada saddexaad waxay tahay doorashooyinka. Marka siyaasadda doorashadu ay soo dhawaato, haddaan la helin aragti siyaasadeed ee dadka siyaasiyiinta ay ku midaysan yihiin, dalku wuxuu gelayaa fawda. Ma naqaano ilaa hadda doorashada soo socota waxa lagu gelayo. Dhinac dawladdu waxay leedahay, koley inaan maqasheen aan umalaynaa, one man one vote. One man one vote intee laga sameynaa? One man one vote tillaabadiisii ma la qaaday? Amnigii ma la sugay? Dadkii ma la tirakoobay? Sharcigii ma la ansixiyey? Wax laysku waafaqsan yahay ma jiraan. Koox la yidhaha wadaniyiina inta la aruuriyaa doorashada gelaya, annagana waa camiraynaa. Waxaan umalaynaa inaan intaas ka weyna. We never accepted that. Waxaa la rabaa dowladdu indhaheeda inay furto doorasho laga wada tashaday oo lagu heshiiyey inay dalkan ka dhacdo. Sababta aan leehana waxay tahay wixii loo dira ma fulin dowladda. Waxaa laga rabay dalka in la xoreeyo, Al-Shabaab laga xoreeyo, dalka la tirakoobo, doorasho sidaas lagu galo. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Annaga dariiqyada luuqluuqa ma aqbalayna, waxaan aqbalaynaa dariiq cad. Dalkan iyadoo duruufta intaan ka adagtaa doorashooyina lasoo qabtay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kana Iskool Buluusiya, annagaa dhahna doorashada ma lagu qabanayo, maxaa yeele taliyaha booliska waxa u dhahay madaxweynaha ku taageerayna, asaa ka mid ahay ha.
Codkaas wuxuu ahaa madaxweynihii hore dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo maanta loo doortay hogaanka madasha isbaheysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Warkii waryaheena Cali Xasan ayuu u dambeeyey. Markan xeer ilaalinta Puntland ayaa dacwad ka gudbisay xildhibaankii su-aasha weydiiyey toddobaadkii hore madaxweynaha Puntland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Xeer ilaalyaha guud ee maamulka Puntland ayaa dacwad kusoo oogay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Puntland.
Islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, islamarkaana uu warbaahinta u akhriyey xeer ilaaliye ku-xigeenka maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax, ayaa mudanayaasha baarlamaanka looga dalbaday inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Cawil Xasan Daad si lagu soo oogo dacwad ciqaabeed ku saabsan ku-xadgudubka dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka maamulka Puntland. Sida ku cad qoraalka xeer ilaalinta, dacwad ciqaabaadka lagu soo eedeeyey xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa ka dhalatay su-aal uu weydiiyey madaxweyne Deni furitaanka kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax waxa uu sidoo kale sheegay in dacwadan ay tahay mid muhiima, islamarkaana ay ka dalbanayaan guddoonka baarlamaanka inuu si deg deg ah arrintaasi kaga jawaabo.
Xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaab ah si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba qoraalka isaga xafiiska xeerlaalinta wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanadu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanada ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh.
Xeer ilaalinta maamulka Puntland faahfaahin kama bixin dacwad ciqaabeedka loo haysto xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo sidoo kale waqtiga la maxkamadeynayo midna. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay su-aal madaxweynaha Puntland uu weydiiyey xildhibaanka, taasoo ku aadaneyd in asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka khilaafka ka dhexeeya uu sababay inay istaagaan shaqadii hay-adaha maamulka Puntland, sidoo kalena shacabku ay ku kaceen oo qaarkood masaajidda ay ka qanuudeen ama ay ka habaareen madaxweynaha, iyadoo intaasi kadibna madaxweynaha Puntland uu sheegay in xildhibaanka looga baahan yahay caddeyn ku aadan masaajidda laga qanuuday ama laga habaaray madaxweynaha.
Markan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada waddanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Dhajambuula oo hoostaga degmada Dobley kuna dhow xuduudka kala qeybiya Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka gobolka Jubbada Hoose. Weerarka kadib dagaal muddo kooban socday ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegteen in ay deegaanka Dhajambuula kala wareegeen ciidamada dalka Kenya oo deegaankaasi ku sugnaa kana ilaaliya xuduudda waa ammaanka xuduudda ay la leeyihiin Soomaaliya. Warar ay Al-Shabaab ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in dagaalka ay kula wareegeen saldhig ciidamada dalkaasi Kenya ay ku sugnaayeen, islamarkaana muddo saacadaha ay gacanta iyagu ay ku hayeen. Si kastaba weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Dhajambuula ee hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ciidamada waddanka Kenya ay kula dagaalameen Iyadoo sidoo kale aysan jirin war ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee dowladda dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo la egtaan ciidamada dowladda dalkaasi Kenya ee ku sugan aagga xuduudda iyo sidoo kale gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday eedeysanayaal uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Arbacaha waxa ay xukno kala duwan markaasi ku riday guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan iyo xubno kale, kuwaas oo lagu eedeeyey inay markaasi ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, Rashiid Cusmaan Cabdi, kaas oo dhacay 19-kii bishii afaraad ee sanadka 2019-ka. 24-kii bishian Oktoobar sanadka 2019-ka ayaa lasoo gabagabeeyey dacwadda ka dhanka ah laba eedeysanayaashaas oo gaaraya saddex, kuwaas oo kale ah Cali Axmed Guure Qoyan oo ah maqane laguna eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, Nuur Ibraahim Mahad Alleh iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale. Waxaana xukunada kala duwan ee maanta lagu riday warbaahinta uu akhriyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute.
In saddexda eedaysana ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Si kastaba ah, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa horey waxay xukuno kala duwan ugu riday xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo xukunada lagu riday ay ka mid ahayn xukuno dil ah iyo kuwo xabsi ah. Waxaana jira dad kale ee xukuno kala duwan ay ku riday oo ay ka mid yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay dilal hore u geysteen.
Markan meedad hor leh ayaa laga helay xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle uu sameeyey. Fatxi Xirse ayaa warkan inoo dhamaystiraysa.
Meydka qof kale oo ka mid ahaa dadkii lagu waayay fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa saakal helay. Ruuxan ayaa waxaa lasoo helay meydkiisa guddiga, waxaa soo helay guddiga fatahaadaha, waxaana wararka ay sheegayaan in la aqoonsan waayay meydkiisa. Xubnaha guddiga gurmadka ah ayaa weli waxay wadaan baadigoobyo meydadka qaar oo weli la la'yahay. Shalay ayaa waxaa lagu guuleystay in lasoo saaro meydad gaaraya ilaa shan ruux oo ka mid ahaa dadkii doonta kula qalimatay magaalada Beledweyne. Meydka saaka lasoo saaray lama oga in uu yahay dadkii doonta la socday iyo in uu yahay midka waa dadka oo biyaha fatahaadaha ay qaadeen. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Bulshada gobolkaasi ku nool ayaa waxa ay u baahan yihiin inay helaan gurmad bini'aadanimo oo degdeg ahi.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkaas ayaa ugu dambeeyay warkii duhurnimo oo maanta aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciduusaga dib waxaa kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com, radiorisala.com, radiorisala.